2012 waxa ay Soomaaliya u ahayd xilli isbeddel taariikhi ah, bilow safar soo socday 4 sano. Waa markii uu xilka madaxweynenimo la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan inta aanu xilka ku guulaysan waxa uu soo galay loolan adag oo ugu dambayn uu ku hantay guusha. Sababaha uu ku guulaysta waxaa loo tiriyaa in ay ahayd qorshihiisii hoggaanka, kaas oo ka koobnaa lix tiir oo uu ku saleeyey baahiyihii uu dalku qabay. Way dhammaatay muddadii la doortay Madaxweyne Xasan. Haddaba 4 sano kadib maxaa isbedelay? Dowladdu waxa ay bilowday in ay waajahdo xal u helista caqabadaha hor yaallay. Tan ugu muhiimsan ayaa ahayd ammaanka. Intii lagu guda jiray isla 2012, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaashanaysa bulshada iyo saaxiibada caalamiga ah waxa ay dhaqaajisay duulaanno xoogan, kuwa oo Shabaab looga xoreeyey dhulkii ay xukumayeen marka laga reebo deegaano kooban.
Waa garan kartaan meesha ciidamada Soomaaliyeed kala joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed kala joogaan hadda, iyagoo muxuu ahaa nabad ku nool, inkastoo dadkaas nabaddiidka ahu ay dhibaatadooda iyo waxooda muxuu ahaa ay leeyihiin, dhallinyaradaas la khalday ay leeyihiin, ay dadka shacabka ku dhibaateynayaan. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen, ayagoo kaashaanaya ciidamada kaleeto AMISOM, waxay gaarsiiyeen muxuu ahaayeeto meel aan markii hore looga riyoonayn in dhaqso ay u gaari doonto ummadda Soomaaliyeed xagga amniga iyo xagga horumarkaba.
In ka badan 30 degmo ayay haysteen, 30 degmo oo Soomaaliya ka mid a ayay haysteen. Maantana waxa ay haystaan ay ku hareen kama badna shan degmo. Soomaaliya marka laga hadlayo waa 90 dhowr degmo. Marka Soomaaliya guud ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka awood ciidan ahaan maanta waxay ku soo hareen wax aan ka badnayn shan degmo.
Ka saarista Shabaab deegaanada ay xukumayeen waxa ay dowladdu ku dhinac waday howlgallo lagula dagaalamayo amni darrada dhulka xorta ah oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa amray in la burburiyo in ka badan 50 jidgooyo oo dhex taalla caasimadda, tallaabadaas oo markiiba ay u riyaaqeen dadweynaha Soomaaliyeed.
Howlwadaag isbaaro, isgooska Bakaaraha isbaaro, afartii jirdiin isbaaro, Sanco isbaaro oo maleeshiya beelood nin walba jufo jufo u tiri. Haddana maantaan kula hadlayo, Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey hal boonaan goosana, hal boon ama Xamarweynaha laygaga gooyo ama Madiinaha laygaga soo gooyo ama Kaaraha laygaga soo gooyo ama suuqa xoolaha laygaga gooyo, halkaas boonaa magaalada ku maraa. Marka firqa la soo koobi karo ma aan, maasha Allah waay, Ilaahay yaa noo nimceeyey hadda.
Magaaladan madaxweynuhu markuu ku dhawaaqay ha la qaado, in la qaado markuu ku dhawaaqayay 2000 iyo horaantii 2013-ka, waxaa tiilay 60 isbaaro ka badanaa tiilay. Maanta hal isbaaro magaalada Xamar meel checkpoint isbaaraa oo maleeshiya heebtooda aan la aqoonin ay u taallo ma jiraan. Bal waxaad arkaysaa dowladdii hoose iyo turbataariyadii iyo canshuurihii oo la qaadayo. Waxaad arki kartaan isbeddel ka dhacay.
Si guulaha laga gaaray ammaanka ay u noqdaan kuwo waara, dowladdu waxa ay tayeysay korna u qaaday tirada ciidamada qalabka sida, iyada oo la unkay cutubyo gaar ah oo u tababaran ka jawaabista weerarada argagixisada iyo beegsiga madaxda Shabaab. Tallaabo kale oo loo qaaday dhanka amniga ayaa ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasad ka dhigtay in kooxda Shabaab loo fidiyo cafis, inta ogol inta diidana lagu ciqaabo dembiyada ay ku jiraan, taas oo markiiba keentay in horjoogayaal waaweyn iyo maleeshiyaad fara badan ay ka soo baxaan Shabaab, iyaga oo ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha. Waxaana laga xusi karaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, madaxii sirdoonka Shabaab oo loo yaqaanay Zakariya, Maxamed Saciid Atam oo xukumayay aagga Galgala, iyada oo sidoo kale ay soo xaroodeen boqolaal maleeshiyaad ah, halka ay dowladdu tallaabo ka qaaday horjoogayaashii ka madax adeygay cafiska madaxweynaha, kuwaas oo uu ka mid ahaa madaxii kooxda Shabaab Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii gobolada Jubbooyinka ee Shabaab oo lagu magacaabi jiray Dulyadayn iyo kuwo kale.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saan kuu sheegay, tayeyntiisii ka mid a in ay ka howlgalaan meelo badan oo dadkaas nabaddiidka ahu ay muxuu ahaayeeto ay dadka ku dhibaateynayeen ama shacabka ku dhibaateynayeen, inay howlgalla ka sameeyaan. Dad badan oo ayaga ka midana oo dadka nabaddiidka ka mida waxay bedeleen fikraddoodii, way bedeleen oo waxay go'aansadeen Inay shacabka Soomaaliyeed ama dadkooda iyo ummadooda ka mid noqdaan.
Sida uu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo waajibaadka dowladda, waxaa laga sugayey dowladda Madaxweyne Xasan in ay dalka ka hirgeliso nidaamka federaalka, kaas oo ka mid ahaa mas-uuliyadaha waaweyn ee dowladihii kala dambeeyey. Haddaba aan dib u xusuusanno heerkii uu dalku ku sugnaa xagga federaaleynta iyo dib u heshiisiinta bulshada.
Sidii dabcan xukunkii militariga 91-kii markii la reeyay kadibba, dood badan waxay ka jirtay qaabka ay Soomaalidu dowladnimadeedu dib u abaabuleyso oo isu maamuli karto. Dood aad u badan baa ka jirtay. Dabcan dad badan waxay qabeen in nidaamkii meesha dhexe laga maamulayay uu ahaado, dad kalena waxay qabeen in wixii wax xalleeyaba ay ahaayeen dadka oo Xamar laga wada maamulayo, dadkuna ay u baahan yihiin maamulka in la baahiyo.
Iyadoo xaajadu ay halkaas joogto, waxa uu Madaxweyne Xasan hoose ka xariiqay in aanu ka cabsan waajibaadkiisa uuna ku dhaqaaqo sidii uu u hirgelin lahaa ballanqaadkiisii. Ma ahayn mid fudud, sababtoo ah horey looma aqoon, shaki guud ayaana laga qabay. Qabaa'ilka iyo siyaasiyiintana mid kasta waxa uu u ordayey in ay xaggiisa u dhammaato. Sidoo kale kama marna faragelin shisheeye, balse caqabadahaasi iyo kuwo kaleba ma hor istaagin Madaxweyne Xasan. Dadaal aan daal ku jirin iyo dood heer kasta ah, dowladdu waxa ay ku guulaysatay in ay dhisto afar maamul goboleed oo kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka ay guddiyo gaar ah gacanta ku hayaan maqaamka caasimadda Muqdisho oo ay tahay in ay yeelato nidaam u gaar ah, taas oo micnaheedu uu yahay in dalku 4 sano kadib u dhisan yahay hannaanka federaalka. Hirgelinta nidaamkan waxa uu dawo u noqday caqabado waaweyn oo hor yaallay dalka, sida dib u heshiisiinta qabaa'ilka oo hadda u midaysan hab deegaan, ballaarinta dowladda oo gaartay dalka oo dhan, iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo yeeshay matalaad siyaasadeed. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa curiyey madal midaysa madaxda heer gobol iyo tan heer qaran, taas oo go'aamisa arrimaha qaranka, halkaasi oo ay ku soo afjarantay sannado badan oo ay kala qoqobnaayeen, islamarkaana abuurtay muuqaal dowladeed oo fidsan.
4-tii sano ee lasoo dhaafay, dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku guulaysatay wixii lagu guuldaraystay ilaa 2004-tii, markii baarlamaankeena oo go'aan ku gaaray in dowladdeenu dowlad federaala noqoto, taasoo ah in waddanka la federaaleeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma ahayn kuwo xaalad kasta oo adag ay ka mashquuliso howlaha kale ee u yaallay si ay dalka uga dhigaan mid ka soo kabsaday dhinac kasta. Mid ka mid ah kuwa uu saldhigga uga dhigtay siyaasaddiisa madaxweynuhu waxa ay ahayd in la abuuro nidaam maaliyadeed oo hufan, lagu kalsoonaan karo, islamarkaana la jaanqaadaya heerka caalamiga ee maaliyadda. Maalmo yar kadib doorashadiisii, madaxweynaha waxa uu bilaabay hirgelinta qorshihii maaliyadda. Tallaabada koowaad waxa ay ahayd in dowladdu ay yeelato miisaaniyad qarantii ugu horreysay tan iyo 1991-kii, waxaana loo yeeray khubaro Soomaaliyeed oo aqoon u leh dejinta miisaaniyadda qaran, taas oo markiiba la dejiyey lagana ansixiyey golaha wasiirada iyo baarlamaanka, islamarkiina la dhaqangeliyey, halkaas oo ay ku xirmeen waddooyin badan oo ku furnaa sida loo isticmaalo lacagaha dowladda.
Markii 2012 ama 2012-kii bishii Sebtembar markii dowladdan la sameeyey, markii ugu horreysayba waxaa la yidhaha, mataqaanaa, muxuu ahaa money budget, oo ah 3-da bilood, October, November, December, ee sanadka ugu dambeysay in lagu dhaqmo budget. Macnaha marka budget le waxa waaye, budgetka waxaa loogu talagalay in qiyaas lasii sameeyo dakhliga oo mataqaan la heli karo iyo qiyaasta qarashka dakhligaas markii la helo meesha lagu bixi karo. Waxaa Ilaahay mahadiisa wax lagu faani kara ah, markii laga soo bilaabo dowladdii kacaankii ee dhacday 91-dii iyo 2012-kii inaan la sameyn xisaab xir, in ay noqotay markii ugu horreysay ee la sameeyey xisaab xir. Taasna waxaa iska leh, mahadiha ka gaadho, hogaaminta saxda uu noo sameeyey madaxweynaheena iyo annagoo macnaha raacnay tilmaantii la bixiyey.
Intaasi kuma filnayn, dowladdu waxa ay markiiba dardar gelisay xoojinta hay-adaha qaran ee qaabilsan maamulidda iyo ilaalinta maaliyadda dalka, sida Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowrka, Xisaabiyaha Guud iyo Bangiga Dhexe, iyada oo la dejiyey nidaamkii ay u baahnaayeen. Hirgelinta nidaamkan ayaa durba soo jiitay hay-adaha caalamiga ee maaliyadda oo kalsooni iyo wada shaqaynba la bilaabay hay-adaha maaliyadda dalka, taas oo dowladda u sahashay in lagu aamino kaalmada caalamiga ee lacageed ee lagu kabo dowladda.
Yacni lacagtan marka hay-adahan caalamiga ay ku aaminayeen Soomaaliya waxay ahaa jirta marka hore hay-ado private ah ayaa booskaas buuxi jireen. Saas darteed Hay-adahanu waxay og yihiin xeerarkaas caalamiga ah in ay la shaqeyn qasab inay tahay hay-adaha dowliga ah. Mar haddii la caddeeyo marka in uu jiro bankiga dhexe, uu jiro, xisaabaadkiisu ay sax yihiin, dowladdu aysan ahayn dowlad kumeel gaar aysan ahayn, waxaa qasab ah marka in lasoo wareejiyo, marka maamulkaas oo dhan lasoo wareejiyo. Marka waa arrin sax ah, waanaan isleeyahay qasabayba ku ahaydba in ay waa soo daahda, dabcan soo daahday, laakiin alxamdulilah hadda way jirtaa.
Waxaan kaloon sameynay waxaa la yidhahaa FMIS oo lagula xogta maaliyadda. Waxa waaye macnaheedu waxa waaye maxaa waaye Somalia Financial Management Information System. Waxaa lagula socon dhaqdhaqaaqa xogta maaliyadda. Waxaanu ku guuleysanay in hal dakhli oo dalka soo gala, ha ahaado dakhliga cashuurta gudaha ama deeqaha dibadda, hal dakhli oo dalka soo gala inuusan meel kale mari karin, in FMISkaas lagu oo la geliyo ma ogyin. Waxaan ku guuleysanay in hal lacag ah aysan bixi karin ilamaa FMISkaas ay marto. Waa ku wada shaqeynaa dhammaan xisaabiyaha guud, hanti dhowrka, mataqaanaa muxuu ahaa, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan hay'adaha dakhliga qabta ama hay'adaha qarashka isticmaala. Xafiis kastuu yaala, wuxuu yaala xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, warfaafinta, arrimaha dibadda, xafiis kasta meesha aan u geynay. Waxaan u geynay qolo kasta systemkii iyo qalabkii computer ku shaqaysan lahaayeen.
Bangiga dhexe oo ka faa'iidaysanaya aragtida madaxweynaha ayaa awood u yeeshay in uu soo ceshado mas-uuliyadihiisii, isaga oo bilaabay in uu hago nidaamka lacagaha dalka, oo ay ka mid tahay in uu sharciyeeyo bangiyada iyo xawaaladaha gaarka ah, taas oo noqotay fursad ay ku shaqayn karaan si waafaqsan hanaanka lacagaha ee caalamiga ah. Ugu dambeyn, bangiga dhexe waxa uu hadda awood u yeeshay in uu bangiyada caalamka oo dhan la macaamilo, isaga oo iminka dhammaystiray qorshayaal badan oo ay ka mid tahay in markii ugu horreysay uu soo daabaco lacago shilin Soomaali ah oo dalka oo dhan si rasmi ah uu u yeesho burburkii kadib, iyo in lagu ballaariyo xarumaha bangiga guud ahaan Soomaaliya. Dowladdu markii ay xaqiijisay in uu sugan yahay nidaamka maamul ee maaliyadda, waxa ay u dhaqaaqday in ay tayeyso ilaha dakhli ee dalka. Meelaha laga sameeyey horumarka taariikhiga ah waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, oo ay dowladdu u xil saartay shirkad Turki ah oo ka shaqaysa garoomada, taas oo si dhaqso ah isbeddel baahsan uga hirgelisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tani waxa ay abuurtay jawi aad uga beddelan kii uu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Isbeddelkaasi ma ahan mid ay dareemayaan keliya hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya howlaha garoonka, xitaa dadweynaha ka dhoofa garoonka iyo kuwa ka soo dega ayaa waxa ay dareemayaan jawi aad u degan oo la mid ah kuwa garoomada caalamiga.
In la diyaariyey system daatada lagu aruuriyo oo dadka yimaada xogtooda lagu aruuriyo. Waxaa la keenay visa stickerkiyaa la keenay oo isagana lasoo diyaariyey systemkeedii iyo sharciyadeedii, waxeedii oo dhan wadata. Waxaa sidoo kaleeto la diyaariyey adeega la xiriira socdaalka ee airportka oo si fiican isagana loo dayactiro, loo diyaariyey. Waxaa la tababaray shaqaalihii shaqadaas qaban lahaa oo iyaguna si heer sare ah loo soo tababaray oo maanta diyaar ah, oo qof walbaba shaqadiisa uu yaqaano oo mar kastana la jaan qaada isbedelada tiknolojiyadda iyo waxyaabaha soo kordhay inta badan. Waxaan dhigi karnaa marka 4tii sano lasoo dhaafay socdaalka Soomaaliya wuxuu sameeyey horumar aada u weyn oo muuqda oo aan qarsanayn.
2002 alifkii mar aan aniga baxaya, marna dad soo deganayeen. Yacni runtii waxaa arkaysaa askarta iyo shacabka xataa ma la kala kasaynin, laakiin hadda waxaa waaye shacabkana yani meel nadiifay istaagayaan, albaab gooniyay qabaan, askartana meel gooniyay qabaan, booliis iyo askar dhowr nooca arkaysaa oo nidaamsan, yani labiskooda, quruxdooda, xitaa qaabka askarta kula hadlayso, maasha Allah, way ku soo jiidanayaan.
Dib u dhis kan la mid ah ayay dowladdu ka samaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyada oo laga dhigay garoon caalami ah oo aad u qalabaysan. Ugu dambeynna garoonkaasi waxaa xarigga ka jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Fursad la mid ah dadweynaha reer Muqdisho ayay taasi siisay dadweynaha reer Boosaaso oo hadda dareemaya in ay haystaan garoon weyn oo ay ka dhaxleen siyaasadda dowladda.
2 kilomitir iyo bar ku dhowaad garoonkan ah oo weliba si casri ah oo adag oo qualitigiisu aad u sarreeya u dhisan, waa hambalyadu weyn oo aan ku wada faraxsannahay. Kilomitirka ka dhimanna Ilaahay idinkiis gacmahaan u laalaabanaynaa, waana keenaynaa daaliira insha Allah. Standardka airboorada ee ugu dambeeya u waaweyn ee 3 kilomitir iyo bar ku dhowaad inuu ahaado ah garoonka Boosaaso uu noqonayaa. Garoon kastoo Soomaaliyeed meeshu ku yaallana Kii carraana meeshaasaan la hiigsanaynaa, kuwa hadda soo dhowaadayna dhammaystirku u baahannahay, dhammaystirkooda Ilaahay idankiis waanu istaagaynaa, ka gaabin mayna haddii aan yidhaahdo.
Dekedda caalamiga ee Muqdisho ayaa iyana dowladdu ka hirgelisay isbeddel baaxad leh oo keenay koror dakhli oo aad u ballaaran iyo adeegyo hufan oo la jaan qaadaya caalamka. Hawshaasi oo timid kadib markii ay dowladdu ku wareejisay maamulka dekedda shirkad Turki ah. Isbeddelkaasi waxa uu culays badan ka fududeeyey dadka la macaamilo howlaha dekedda, sida ganacsatada wax dhoofiya ama kuwa soo dejiya, gaadiidleyda iyo weliba muruqmaalka ka howlgala dekedda Muqdisho.
Dakhligu maalinba maalinta ka dambeeya ama bilba bisha ka dambeeya wuxuu sameynayay sarakac, sarakacaas oo ka imaanayay aqoonta iyo qalabka iyo xirfadaha la isticmaalayay ee aan ka ahayn mid ku qotoma korarka badeecadaha. Marka waxaan dhihi karnaa 2012-kii marka loo fiirsho 2016-ka, 200% sarakac ah ayaa jiray dhinaca dakhliga.
In alaabtii China ka timid iyo Indiya iyo caalamka meelaha ugu fogfog ee Dubay transit ku ahayd mararka qaar ay si toos u imaanaysa iyadoo aanan meel la soo marin, si sharaf leh ku imaanaysa. Dekedaha caalamka xisaaban aan ka mid nahay awal, laakiin ma aan la xisaabnay caalamka. Maanta faa'iida aan qabno waxay tahay in ninka China ka soo diray isla saacadda uu soo diray iyo saacadda dekedan ay imaanaysa uu soo gudbi karaa.
Marka la isku geeyo habaynta nidaamka maaliyadda, xoojinta hay-adaha maamulka lacagta iyo tayeynta ilaha dakhli ee dalka, waxa ay keentay koror aad u weyn marka la barbar dhigo dakhligii soo geli jiray 2012. Iyada oo laga faa'iidaysanayo tayeynta hanaanka maaliyadda, waxaa markii ugu horreysay ay dowladdu hirgelisay in shaqaalaha iyo ciidamada dowladda ay ku qaataan mushaaraadkooda sida ay u kala aqoon badan yihiin, islamarkaana u kala sarreeyaan, halka 4 sano ka hor aanu jirin nidaam lagu saleeyo bixinta mushaaraadka. Sidoo kale waxaa aad u kordhay tirada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda oo aan ka hor hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh lahayn habraac loo maro qorista, ruqsaynta, dallacsiinta iyo darajo dhimistooda.
Ma jiri jirin shaqaale rayid ah oo xaqooda si toos u qaata, ma jiri jirin. Maanta waxaan ku guuleysanay in shaqaalaha dowladda ay noqdaan kuwo register garaysan, mishaarkoodana cayiman yahay oo waxay xaq u leeyihiin ay helaan, olow marmarka qaarkood soo daaha, laakiin haddana xaqooda way helaan. Marka intaas hortay ma jiri jirin. Iyo waxaa kaloo muhiim ah qarashada dowladda ay bixiso inaan laska bixinin oo lagu bixiyo qoondo iyo miisaanad lagu bixiyo. Wixii miisaanad ka baxsanna aanan dowladda aysan bixin karin.
Saraakiisha waxaa loo sameeyey maxaa waxaa la yidhahdo scale ama darajadii, qof walbaba darajadiisa inuu xuquuqdiisii ku helo. Waxaa noo dhiman hadda aan qorshahooda wadnaa si walbaba si uu u helo saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, qof walbaba sidii darajo ay ugu heli lahayeen xuquuqdooda ayaan qorshahaas wadnaa. Tan saraakiishana meel baa la dhigay, ama ha ka soo daahdo ama yse ka soo daahin, laakiin wuu yaqaanaa qorshaha iyo waxa uu leeyahay. Laguma fekerayn muddo ka hor in qorshahaasu uu hirgelayo ama uu hirgeli karo.
Marka laga yimaado hay-adaha dowladda, waxaa horumar weyn ku tallaabsaday dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka, iyada oo laga faa'iidaysanayo deganaanshaha xagga amni iyo siyaasadda dowladda ee dhiirigelinta dhaqaalaha ayaa dalka laga hirgeliyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay adeegyo caalami ah oo ganacsi, sida bangiyo, hoteello, shirkado caymis iyo noocyo kale oo ganacsi oo aan horay u jirin. Si uu u sii dhiirigeliyo ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh kala qayb galay furitaanka adeegyadaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ganacsatada iyo hantiilayaasha bangigan maalgeliyey ee dhaqaalihii loo baahnaa bangi isu keenay ee bangiga meesha ka furay. Waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Dadka kale ee kuwii hore u sameeyeyna waa mahadsan yihiin. Kuwa kale ee weli hantida haysta ee weliba dibadda ku haysta hantidana waxaan leenahay ku daysada, waddada waa furan tahay, bangi qurxon waa kan, waa shaqaynayaa. Soomaaliya waa suurtagal inay ka shaqeeyaan waxyaabaha casriga ah. Dalku waa nabad, maalinba maalinta ka dambeysana wixii dhiman way sii dhammaystirmayaan.
Hagaajinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd meelaha uu sida gaarka ah u xushay Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo u arkay in ay tahay meelaha uu qaranku ka qabay baahi weyn. Si loo meelmariyo aragtidaasi, dowladdu waxa ay dejisay siyaasad miisaaman oo ku waajahan sidii loo abuuri lahaa xiriir caalami ah oo sal adag, kaas oo ku salaysan hannaan laba geesood ah. 4 sano kadib, waxaa jira calaamado guul ah oo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalku ka dhigay mid leh saaxiibo caalami ah oo haysta kalsooni buuxda. Dunida oo u muuqatay in ay ku qanacday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u fidisay madaxweynaha casuumaad rasmi ah, gaar ahaan wadamada hoggaanka u ah siyaasadda adduunka. Waxaa xusid gaar ah mudan in Madaxweyne Xasan uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya tan iyo 1991-kii oo booqasho rasmi ah ku taga Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaas oo uu kulan rasmi ah kula qaatay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Kulankaasi kadib ayuu ku dhawaaqay Maraykanka in uu aqoonsi rasmi ah siiyey Soomaaliya, uuna dib uga furayo safaaraddiisii Muqdisho dhowr iyo 20 sano kadib, halka dowladda Soomaaliya ay safiir u dirsatay magaalada Washington. Dowladda Ingiriiska ayaa iyana dhankeeda u fidisay dowladda Soomaaliya xiriir heerkiisu uu aad u sarreeyo, kaas oo ka dhashay kulankii taariikhiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii hore ee UK David Cameron ku dhex maray xafiiska Downing Street. Waxaana daba socday in Soomaaliya ay ku dhowaad 30 sano kadib safaaraddeedii ka furatay London, halka UK ay iyana ka furatay safaaraddeedii Muqdisho. Dowladda China ayaa sidoo kale safiirkeeda usoo dirsatay Muqdisho. Sidaasi waxaa Soomaaliya ku jooga saddex ka mid ah dalalka leh quwadda loo yaqaano veto powerka. Tobanaan dal oo kale ayaa iyaga oo ka faa'iideysanaya xiriirka ay Soomaaliya la yeelatay quwadaha waaweyn ee adduunka waxa ay Muqdisho usoo direen safiiradooda, kuwaas oo si isdaba joog ah u tagay xafiiska madaxweynaha si ay ugu wareejiyaan warqadahoodii safiirnimo. Xiriiradaasi labageesoodka ayaa Soomaaliya u soo jiiday in ay booqashooyin aan kala go' lahayn ku yimaadaan madax uu maqaamkoodu sarreeyo. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu noqday xoghayihii ugu horreeyey ee yimaada Muqdisho tan iyo 1992-kii, waxa uuna la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, taas oo tusaale fiican u ah sida ay kalsoonida dunida ugu soo noqotay Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo jiidatay caasimadda Muqdisho madax ka socota waddamo ay ka mid yihiin Turkiga, Kenya, Itoobiya, Uganda iyo waddamo kale. Sidoo kale tobannaan wasiiro arrimo dibadeed iyo madax kale oo fariimo rasmi ah ka sida dalalkooda ayaa Muqdisho ugu keenay madaxda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si ay u muujiso in ay tahay qaran ku taagan caga adag waxa ay dalbatay in ay martigeliso shirar caalami ah oo aan dalka ka dhicin wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka. Wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho bartamaheeda, halkaas oo ay si nabadgelyo ah ugu soo gabagabeeyeen kulankooda, waxaana ay ka soo saareen qodobo adag. Iyada oo laga faa'iideysanayo fursaddaasi, waxa ay dowladdu mar kale gacmo furan u fidisay madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caasimadda Muqdisho kusoo dhoweeyey hogaamiyeyaasha Uganda, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale wasiiro ka socda wadamada kale ee xubnaha ka ah IGAD, iyaga oo halkaasi ka soo saaray heshiisyo faahfaahsan oo lagu sii horumarinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada xubnaha ka ah IGAD.
Shirka madaxeedyada ee IGAD inuu ka dhaco arrintaas waxaan mahadcelin gaaraan ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudan Xasan Sheekh oo juhdi badan ku bixiya siduu ugu dhici lahaa shirkaas caasimadda dalka, la-aantiisna aysan suurtagal ahaan lahayn, maadaama arrinta ay tahay heer madaxweyne. Taasna waa lagu guuleystay. Nasiib wanaag, shirkii halkaanu ka dhacay si wuxuuna ku dhacay nabadgelyo ah. Madaxweyneyaal dhowr ahna waa kasoo qayb galeen, iyadana waxay ahayd guul taariikhi ah. Maanta dalalka kambeynka soo gelaya oo u baahan codadka oo ka midka tahay dalalka waaweyn oo Soomaaliya lasoo weydiistaa maanta cod masiin nagu taageer mashruucan, barnaamijkan nagu taageer, horey ma jiri jirin. Xataa hadday horey u jiri jirtayna waxay ku ekaan jirtay oo keliya missionka keliya. Laakiin maanta consultation ilaa wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo madaxtooyada ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la tashi lala sameeyaa. Wadamo waaweynaa codna soo weydiisto.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaga oo maskaxda ku haya caqabadaha ka taagan sida loo maareeyo deeqaha caalamiga ee la siiyo Soomaaliya, oo tan iyo burburkii ahaa kuwo aan ku salaysnayn qorshe Soomaaliyeed, waxa uu la yimid aragti qaran oo ah In dunida ay beddesho qaabkii hore ee ay kula macaamili jirtay Soomaaliya. Caalamka ayaana garowsaday fikirkaasi oo u arkay mid qaadasho mudan, waxaana aragtidaasi ka dhashay mashruuc lagu magacaabay Somali Compact, kaas oo dowladdu la tagtay shirweynihii caalamiga ahaa ee lagu qabtay dalka Beljim, halkaas oo looga dhawaaqay mashruuci loo yaqaanay New Deal. Sidoo kale dowladda iyada oo ka faa'iidaysanaysa waxa ay shirkaasi ka dhex abuurtay qorshihii qaran ee ugu horreeyey muddo ku dhow 30 sano, kaas oo hadda diyaarsan islamarkaana dhaqangeli doona sanadka 2017.
I call it for a paradigm shift in the development interventions with Somalia.
Waxaan ku baaqay inaan beddelno habka taageerada horumarineed ee Soomaaliya, maadaama aanu habkii hore sii shaqayn karin. Ii oggolaada in aan idinkugu hambalyeeyo, idiinna sheego in heshiiska aannu maanta halkan u joogno in aan saxiixno in uu yahay mid ku jaango'an baahiyaha bulshada Soomaaliyeed oo aan si wadajir ah u qiimaynay annaga iyo saaxiibadeenna caalamka.
Of the Somali people in all walks of life.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo shakhsi ahaan ku caanbaxay fulinta adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu meel sare ka geliyey ajandihiisa sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyadii bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada. Waxbarashada oo ah tiir muhiim u ah horumarka bulsho kasta ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay qaadatay dhankeeda tallaabooyin isugu jiray tayeynta iyo nidaaminta waxbarashada jirtay iyo abuurista noocyo cusub oo waxbarasho, kaas oo fursad siinayay muwaadiniinta aan awoodin waxbarashada lacagta ah. Mid ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah waxa ay ahayd soo noolayntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo si bilaash ah ay wax ugu baranayaan boqolaal arday Soomaaliyeed. Halkan waa dhismaha ay hadda ku shaqayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 4 sano ka hor ma jirin dhismahan, waxaana halkan deganaa dad barakacayaal ah.
Dowladda hadda jirta oo yani Xasan Sheekh hogaaminayo, Madaxweyne Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh, ayaa in Jaamacadda Ummadda dib loo howlgeliyo muxuu ahaa ka shaqaysay. Kun iyo 2013-kiina waxaa dowladdu qaraar ku gaartay oo go'aamisay oo golaha wasiirada ay go'aamiyeen in Jaamacadda Ummadda dib loo howlgeliyo, ayna dalka adeegii bulsho ee ugu qaybsaneed oo in muddaa ay la maqneedna ay dib u howlgasho si adeegaas bulshada uga qabato.
Jaamacadda waxay xambaarsan tahay magaca dalkayga hooyo oo ah Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, taas oo sababtay inaan sababtaasaa sababtay inaan imaado jaamacaddan aan wax ka barto, inaad jaanis u yeesho muddo oo xoogaa dalka oo soo maray kabacdi ina Jaamacaddii Ummadda dib loo furo, aan arday ka mid ah Jaamacadda Soomaalida aan noqdo, fursado aysan dadkii dhexe aysan helin inaan helo, zaaid ayaan ugu faraxsanahay.
Ilaa hadda waxaan haynaa lix kuliyadood oo la dhihi karo waa lixda kuliyadood hadda maanta dalka ugu muhiimsanaan lahaa. 700 oo arday oo kamid ah ayaa lixdaa kuliyadood hadda dhigata, insha Allahu tacaala, oo lacag la-aanna ku dhigta, oo yani nasiib u helay inay lacag la-aan ku dhigtaan.
Ku faraxsanahay in aan helno jaamacad tayo leh oo dalkeena laga leeyahay, oona wixii aan u baahnayn aan ka helayno, oo haddana khaasatan oo waxbarashadu ay tahay lacag la'aan. Dabcan waad dareemi kartaa qofka markii uu ku dhiganayo qarash laga bixinayo oo jaamacadda uu dhiganayo, laakiin markii uu jaamacadda lacag la'aan helo oo jaamacad haddana tayo leh oo heer sara oo caan ah oo helo, dabcan waad dareemi kartaa qofkaas xamaasadiisii inta dareen uu jeceyl u qabo jaamacadda.
Fursaddan waxaa ka faa'iidaysanaya ardayda soo dhammaysatay dugsiyada sare. Hase ahaatee baahi taas ka weyn ayaa jirtay, taas oo ah in carruur badan oo Soomaaliyeed aanay aadi karin iskuulka sababtoo ah ma haysaan dhaqaale. Iyada oo taas ka jawaabaysa, waxa ay dowladdu curisay mashruuca Aada Dugsiyada oo bixinayay fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah. Kumanaan waalidiin ah oo aan rajo waxbarasho u hayn carruurtooda maadaama aanay hayn dhaqaale ay uga bixiyaan ayuu u bariyey waa cusub, waxa ayna u direen carruurtooda iskuullada bilaashka ah ee dowladda. Hooyadan oo ah danyar waxa ay haysataa koox carruur ah. Waxa ay isku dayday in qaar ka mid ah ay u dirto iskuullada lacagta ah, ha yeeshee way ka saartay iskuulkii kadib markii ay awoodi weysay in ay ka bixiso qarashkii looga baahnaa. Laakiin nasiib wanaag, hadda carruurteeda waxa ay heleen fursad waxbarasho oo bilaash ah oo ay dowladdu siisay.
Haa, waxbarasho la'aanay ahaayeen, waxna lacagaan ku bixi jiray oo aanan awoodin.
Waxna waxbarashadooda hadday ii bilaabeenba. Waxbarashadii lacagahooda waa bixi waayey, lacag la-aantan ku doortay iyo waxbarashada qaaliga oo laga dhigo iskoolka. Dowladda waxaan ku dhihi lahaa inay kor usii qaadaan waxbarashada.
Carruurtan oo aan haysan fursad waxbarasho ka hor mashruucan waxa ay dareemayeen markii hore in ay ahaayeen kuwo ka takooran carruurta la da'da ah ee ay dhaleen qoysaska ladan, laakiin hadda taasi way dhammaatay. Iyaga ayaana isku arkay in ay ka nasiib fiican yihiin kuwa badan, waxaana ay ku faanayaan in ay dowladdu siisay waxbarasho bilaash ah.
Oo aan nahay fasalka afaraad oo iskuulka Yaasiin Cusmaan, waxbarashadeena ay fiican tahay, waan ku faraxsanahay lacag la-aan inaan wax barto sayniska, Ingiliishka, sida tarbiyada, Carabiga, cilmi bulshada.
Fasalkan dhigtaa shana lixaad. Ebelka hore wax maalin baran karin, guri joog ayaan nahay. Waxaan dhigtaa iskuulka Yaasiin Cusmaan, waan ku faraxsanahay dowladda lacag la'aan waxbarasho la'aan na siiyaan.
Xukuumadda iyo madaxweyne iyo gebi aad bay maaragtay ugu dadaalayaan in caruurta aan gacanta ku dhigano oon iskuulle lacag la-aana oo sidii ay ahaan jirtay intii la karayo, inkastoo caqabado dhaqaale iska jirto, intii la karayo maaragtay lagu socoshay.
Dareenkan farxadeed waxaa sidoo kale la wadaagaya waalidka iyo carruurta boqolaal macalimiin ah, kuwaas oo dowladdu ay siiso mushahar. Inkastoo ay qabaan duruufo ay la wadaagayaan dalka, haddana waxa ay ku faraxsan yihiin in ay waxbarayaan carruur Soomaaliyeed si bilaash ah.
Waxaan ku faraxsannahay inaan dabashada salka ka haysano oon sabuurda taagannahay oon casharka bixinayno. Waan ku faraxsannahay, raallina waanu ka nahay. Intaan sii jirnana oo cimrigeenu jirana waa taagnaanaynaa, cashar waana bixinaynaa.
Aniga maanta waxaan qirayaa inay jirto waxbarasho lacag la-aan ah oo free ah oo taya leh, oo macalimiin ay joogaan, oo ardada cashiro la siiyo, oo maadooyinka iskoolaadka privateka laga qaato kuwa ka muhiimsan ama lamid ah in laga qaato iskoolaadka freega ah ee hoos yimaada wasaaradda waxbarashada.
Intaas kuma ekayn guulaha dhanka waxbarashada ee dowladdu ay gaartay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay muddo 26 sano waxa ay dowladdu dhaqangelisay imtixaan midaysan, kaas oo ka dhaqangalay dalka labadii sanad waxbarasho ee ugu dambeeyey, iyada oo wasaaradda waxbarashada ay iminka gacanta ku hayso qorshayaal gebagaba ah oo isugu jira kordhinta adeegyada bilowday iyo abuurista kuwo cusub oo ay ka mid yihiin keenista manhaj qaran oo mid ah. Dhanka kale, baahida caafimaad ee ka jirtay dalka awgeed, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay u kaba gashatay sidii loo hirgelin lahaa adeeg caafimaad, iyada oo xoogga saartay in ay hesho qaabab si guud u wada gaari kara dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa la ballaariyey qaabka shaqo ee wasaaradda oo loo naqshadeeyey hannaan shaqo gudasho. Waxaa la diyaariyey lana meelmariyey sharciga caafimaadka dalka oo fure u ah soo celinta habkii guud ee caafimaadka dalka. Kadib waxaa la bilaabay qaadista tillaabooyin lagu hirgelinayo adeegyada caafimaad. Waxyaabaha xusida mudan ee lagu guulaystay waxaa ka mid ah dib u howlgelinta shaybaarkii dhexe ee dalka oo hadda loo dhammaystiray dhammaan agabkii uu u baahnaa.
Markii ugu horeysay 26 sano ka hor, maalmo gudahooda lagu furi doonaa shaybaarkii dhexe ee dalka oo dhan. Shaybaarkaasoo runtii ay yaalaan qalab casri ah, qalabkaasoo awood u siinaya shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inay baaraan cudurrada kala gedisan, inay baaraan cuntada, inay baaraan daawooyinka, inay awood u leeyihiin maanta inay sameeyaan quality control. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa ay qeyb ka yihiin horumarka dhanka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba daryeelka caafimaadka guud ee dadweynaha ee dowladdu ay dadaalka ka wado.
Iyada oo maanka lagu hayo heerka uu dalku ka joogo dhimashada haweenka iyo carruurta xilliga dhalmada, ayaa laga soo ururiyey dalka oo dhan boqolaal haween ah, kuwaas oo Muqdisho lagu siiyey barashada umulisanimo, kuwaas oo hadda u diyaar ah in ay dib ugu laabtaan gobollada dalka. Hagaajinta garsoorka iyo cadaaladda waxa uu meel sare kaga jiray ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Baahida loo qabay hanaan cadaaladeed oo hufan oo uu muwaadin kasta ku heli karo xaqiisa ayuu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisii xilligii ololaha, taas oo uu ballan ku qaaday inuu wax ka bedeli doono. Haddaba 4 sano kadib waxaa jira calaamado la taaban karo oo iska bedelay marxaladii uu ku sugnaa 4 sano ka hor garsoorka Soomaaliya. Inkastoo sababo la xiriira sharciga oo madax bannaani badan siiyey cadaaladda dalka, dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu tayeynayo hanaanka cadaaladda.
Si loo ballaariyo aragtida lagu waajahayo dib u habeynta nidaamka cadaaladda, dowladdu waxa ay isugu yeertay qaybaha bulshada oo loo qabtay shirweyne, halkaasi oo maalmo dood ah kadib ergooyinkii shirku soo saareen talooyinkooda.
Maanta marka annagu haddii aan ku guulaysanay akhyaartiinan, maxaan ku irahdaa, sharafta badanne ee Soomaaliyeed inay inta isku yimaadaan ay talo ka bixiyaan sidee, waa maxay garsoorka lagu habboon duruufaheenna maanta ee aan hore ugu socon karno, waxaan leeyahay waa meelaan soo gaarsiinay. Eedda in badan oo ka mid ah annaga hadda way naga hartay, adinka xaggiina ay soo jirtaa. Eedda kale annaga noo imaan doonta waxay tahay, war recommendationskii iyo wixii wanaagsanaa ee shirka ka soo baxay dowladda inta iska laalaabto meel isaga tuurtay horteeda usii socotaa, berri wayna qabataa. Laakiin wixii aad samayseen markaan intaan dabaqno ay qaladaad iyo daldaloolo ka soo baxaan, waxaan rabnaa inaad eedda in nalala qaadaan rabnaa eedda oo la yidhaahdo waan isku daynay, intaanina way noo hagaagtay, intaan macilada ka soo bixinaa isu keen haddana aan u tashanay.
Iyada oo la fulinayo aragtidii madaxweynaha iyo talooyinkii bulshada, dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin hirgelineed oo loo kala qaaday laba qorshe oo kale ah: in la habeeyo nidaamka garsoor ee hadda jira iyo in la diyaariyo shuruucdii iyo hay-adihii loo baahnaa si loo dhiso nidaam cadaaladeed oo dhammaystiran. Dhanka habaynta nidaamkii jiray ayaa dowladdu waxa ay culays weyn saartay in wax laga bedelo, iyada oo isbeddel ballaaran laga sameeyey xarunta weyn ee maxkamadda gobolka oo dib loo dhisay loona qalabeeyey si casri ah. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey xirfadlayaal garsoor oo isugu jira madax iyo shaqaale.
Xafiiskan xeeraalinta markaan imaanayay 32 qof ayaa joogtay, 7 xeeraaliye keliya ayuu ahaa xafiisku lahaa. Maanta wuxuu leeyahay 27 xeeraaliye, wuxuu leeyahay 105 qof oo shaqaale ah. Waa la dhammaystiray dayactir dhinac walba ah. Hal computer ma oolin, waxaa lagu shaqayn jiray typewriter, waan ku tusi karaa. Hal miis iyo kursi fiican ma oolin, faylasha dhulkay daadsanaayeen, record ma lahayn, archive ma lahayn, xoghayn ma lahayn, waxba ma lahayn. Maantana dadku waxay qirayaan ama adigu aad indhihiina ku arkaysaan in uu ka mid yahay ama uu la mid yahay inuu u shaqeeyo sida xafiisyada xeeraalinta ee caalamiga ah oo kale inuu u shaqeeyo.
Dhinaca kale, dowladdu waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii loo diyaarin lahaa sharciyo hufan oo lagu dhammaystiro nidaamka garsoorka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in markii ugu horreysay la meelmariyey sharciga maxkamadda dastuuriga ah, iyada oo golaha xukuumadda uu u gudbiyey golaha adeega garsoorka, taas oo dalka ka saari doonta muranada sharci oo marar badan saameeyey, taas oo ka dhigan in 4tii sano ee tagtay lasoo jaro masaafo aad u dheer marka laga cabir qaato halkii uu joogay garsoorka 2012.
Selectionkii waa la sameeyey, sharcigii lagu dhisaayey golaha adeeg garsoorka waa la ansixiyey, madaxweynuhu waa saxiixay, waa sharci dhaqangal ah.
Waxqabadka dowladda kuma koobna lixdii tiir oo keliya, hase ahaatee waxaa jira dhinacyo badan oo ku naaloonaya horumar aanay haysan 4 sano ka hor. Arrimaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah bilicda qaybo badan oo ka mid ah dalka oo ay dowladdu ka hirgelisay dib u dhis. Tusaale fiican waa caasimadda Muqdisho oo ay dowladdu ka fulisay dayactir baahsan oo intiisa badan ku dhisan iskutashi dowladda iyo dadweynaha. Meelaha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo qaybo badan oo burbur awgii aan la isticmaali jirin 4 sano ka hor hadda lagu sameeyey dib u dhis aad u ballaaran. Waxaa sidoo kale dowladdu ay dayactir aad u ballaaran ku samaysay in badan oo ka mid ah dhismayaasha xarumaha wasaaradaha, xeryaha ciidanka, xarumaha degmooyinka oo aan ku ekayn Muqdisho oo keliya. Sidoo kale dunida ayaa ku kalsoonaatay in markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ay ka dhistaan dhismooyin safaaradeed oo rasmi ah 25 sano kadib. Dadweynaha oo ka faa'iidaysanaya aragtida dowladda ee horumarinta muuqaalka dalka ayaa dhinacooda u dhaqaaqay in ay hagaajiyaan dhismooyinka ay ku leeyihiin Muqdisho, iyaga oo caasimadda ka hirgeliyey dhismooyin qurux badan, meelo lagu nasto iyo ganacsiyo kala duwan oo aan horay u jirin, taas oo muuqaalkii burburkii caasimadda u beddeshay magaalo qurux badan oo soo jiidasho leh. Sidoo kale dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada si ay u dareemaan kalsooni. Madaxweynaha ayaana bilaabay in uu dhex galo bulshada kalana qayb qaato xilliyada farxadaha. Dowladda si ay usii ballaariso kalsooni abuurka bulshada una abuurto jawi ay dhallinyaradu isku dhex gasho, waxa ay qabanqaabisay tartamo kala duwan oo ciyaaro ah, kuwaas oo ay u daawasho tageen kumanaan dadweyne.
Halka kumanaan kalena ay kala socdeen warbaahinta. Tii ugu xiisaha badnayd waxa ay ahayd ciyaarihii maamul goboleedyada oo ay isku arkeen dhallinyaro ka kala socotay gobollada dalka. Isku geyn dadaalka ay bixisay dowladda Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka dhigay dalka mid intiisa badan ku naaloonaya nabadgelyo, midnimo siyaasadeed oo ku baahsan waddanka, dunida oo ku kalsoonaatay Soomaaliya kuna soo noqotay, hay-ado dowli ah oo leh heerar kala duwan, taas oo suuragelinaysa in kumanaan qof oo Soomaali ah ay ka qayb galaan doorashadii ugu horreysay muddo nus qarni ah oo si isku mid ah uga dhacaysa caasimadda iyo gobollada. Horumarkaas ayaa u ifinaya indhaha Soomaalida iyo saaxiibadood mustaqbal xasiloon, barwaaqo ah, lagu midaysan yahay, halkaas oo ay ku afjarmayso rubac qarni dagaal iyo burbur ah.